Dhacdo weyn oo aad iyo aad u murugo badan oo ka dhacday deegaanka Ari Caddeeye oo markaasi ka tirsan maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad badan baa geeriyooday ee intii ku dhimatay Ilaahi subxana wa tacaala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna ha u boogadhayo. Intaasu waa inta tacsida ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala marka inaan isdul taago wixii xog aynu ka hellay dhacdadaas foosha xun ee ka dhacday deegaanka Ari Caddeeye. Marka hore, bishii May 28-keedii waxaa naloo sheegay in saddex nin oo beesha Fiqishini ka soo jeeda ay dishay beesha Jaamac Siyaad oo ah beel ka tirsan Dhulbahanti ama ka mid ah. Intaas kadib arrinkaas waa la isaga yimid. Fiqishini iyo Jaamac Siyaad way ka fadhiisteen. Nimanka la yidhaahdo Jaamac Siyaad diyay ka bixiyeen, min 110 neef oo geel ah bay ka bixiyeen saddexdii nin ee Fiqishini ee la dilay. Sidoo kale 50 neef oo dheeriya oo muxuu ahaytay markaasi ganaax ahna way raaciyeen. Saddex gabdhood bay dhiibeen sida naloo sheegay, oo iyaguna ah godob reebta gabdhihii la dhihi jiray. Waayahay, hawshaas markii sidaas daraad lagu dhameeyey, nin Fiqishini ah la sheegay in uu ka yimid Muqdisho, sidoo kale uu ka soo degay Hargeysa, ayaa soo gaaray deegaanka Ari Caddeey. Qori buu qaatay, wuxuu jidka u galay niman safar ah. Halkaas wuxuu ku toogtay laba nin oo Jaamac Siyaad ah iyo nin Majeerteen ah, gaar ahaan Ciise Maxamuud, sida naloo sheegay. Dhacdadaasi marka ay dhacday oo heshiiskii la galay uu ka buray dhanka Fiqishini, nimankii Dhulbahante ismay xakamayn, arrinka iskama akhrin, ninka dhibka geystay xagguu ka yimid, yaa soo diray iyo wixii tuhun jiroo dhan ma aysan xeerine. Waxaa weeye ciidamo rigle ah oo laba meelood kala fadhiyey oo difaaca Waqooyi Bari ah, dhammaan Dhulbahantana ka kooban, ayaa weerar hal mara waxay ku soo wada qaadeen deegaanka Ari Caddeeye, waxayna dileen wax allaale iyo wixii ay dili kareen, dumar, carruur, ciroole. Waxaa weeye xabad ma aysan reebin. Wixii Ilaahay muxuu ahaytay wadkooda uusan markaas gelin oo wakhtigooda dhinaa unbaa ka badbaaday, laakiin waxaa weeye hub waxay haysteen bay u isticmaaleen deegaankaas. Waxaa weeye qoryo waaweyn bay ku garaaceen dadkii halkaas deganaana. Waxaa weeye geeri iyo dhaawac aad u fara badan baa soo gaaray. Maanta waxaa la aasay 21 qof oo ah reer Fiqishini. Dhacdada horta intii aan ka maqalnay waa intaas. Labada qolo labaduba waa qaldan yihiin. Markaan arrinkan fiirino, qalabka koowaad waxaa iskale Fiqishini oo iyadoo heshiis la gaaray oo haddii ay badankeeda leeyahay mag fuul weliba ah laga bixiyey raggii laga dilay, ile ninka diyadiisu waxay ahayd 100, min 110 iyadoo laga bixiyo 50 muxuu ahayd ganaaxa haddana ay bixiyeen nimanka la Jaamac Siyaad, in nin Fiqishini ah intuu jidka u galo niman Jaamac Siyaad iyo Majeerteen isugu jira uu laayo sax ma ahayd. Laakiin meesha sida ka muuqata siyaasad kama marna. Aan u soo laabta marka oon tan dhammaystire. Nimanka la yidhahdo Dhulbahantana dhacdadaas markay dhacday inaysan bahashi iska akhrin oo aysan oran wareedha heshiis wanaagsan baynu gallay oo weliba si maaragtay yacni dheeriya ama xilkasnimo ah ayaanu mag uga bixina dadkii la dilay, xageena laga soo galay, meeshaba siyaasad baa ku jirta, inaysan dhihin weerar intay soo qaadeen iyagoo guud ahaan Dhulbahantaha ay isugu tageen muxuu ahaa jufo yaroo iyaga dhex degan, iyaduna waxaa weeye ceeb kale ahayd iyo khalad. Haddaba arrinkan sidee loo akhrin karaa? Horta arrinkan waxay u badan tahay in siyaasadu ku dhex jirto, sababtoo ah ninka Fiqishini ee iyadoo la heshiiyey oo magta intaas la eg la kala qaatay Hargeysa intuu ka soo degay jidka u galay dadkaas, waxaa weeye arrinkaas arrin siyaasadeed u muuqdaa. Haddii lagu dara marka baroorta beenta ah ee Burco iyo Hargeysa ka socotay laleeyahay Faqashini baa lalaayay, nimankii baa lalaayay, muxuu ahaa Somaliland baa u roonay, waanu u gurman doonaa. Markaynu eegno meeshaas waxaa ku jirta dhagar weyn. Nimankaas reer Somalilandna Waxaa weeye haddaba waxaa lalahaa reer Koofi Yaraa u yimid, inkastoy muxuu ahatay ay inkireen qoladii reer Koofi Yare, ciidan baa loo geeyey baynu maqalay. Marka waxay ila tahay maalin dhoweydna waxaan arkaynaa Ciro oo ku sugan Talaabiiba, markaas yacni qariiradii Soomaaliya inta saas loo fidiyey gobolka Sool farta ku taagaya, Netanyahuna ag taagaya. Meeshan Somaliland baa heshiis kusoo gashay inay dib dagaal uga gasho, gobolkii Sool soo ceshato, waana meeshii laga bilaabi lahaa rabshada. Anigu horta taas ayaanu arkaa, taas ayaanu arkaa. Nimanka SNM waxaa weeye Fiqishini kama jecla Dhulbahante aniga aragtideyda. Arrinkaas waxaa weeye marka eediisa ugu weyn horta waxaa iskale Dhulbahante laba goorba. Mar waxay eedda ugu weyn ku leeyihiin meesha dowlad bay iyagu ka ahaayeen. Amnigana haddaad adigu dowladdii tood ciddii meesha ugu tunka weyna tahay, mas-uuliyad gaaraha kaa saaran. Waxaa kaloo mas-uuliyadu kaa saaran tahaa siyaasadda. Waxaad og tahay maamulkan sida aad ku heshay. Haddaad tahay Dhulbahante, laba reerood baad ku dhex jirtay, waxaad ogeyd baa ku haystay. Dan kasta ha ka lahaadee, Xasan Maxamed Cali Sawkaar buu idin siiyey. Reerihii aad shalay ka tirsanaan jirteenna dabcan iyagoo siyaasad kala duwan leh, midna raalli kama aha inaad maamul ahaataan. Marka dariiqii loo soo mari lahaa maamulkiinu inuu meesha ka baxo inaad adinku fududaysaan, fudayd iyo doqonnimay idinta Dhulbahante, taas ayaan leeyahay. Sidoo kale nimanka Fiqishinni ee qabiil weyn iyagoo dhex degan oo Soomaaliyeed oo ay isdhaleen oo muxuu ahatay wiili abtigii wada yihiin, muxuu ahaytay loo adeegsaday siyaasad. Haddii ay sax tahay ninkaas Somaliland adeegsatay, siyaasad loo adeegsaday ee layidhi nimankaas muxuu ahatay ay dhex degantihiin dhibaateeya si siyaasadeen u fusho, iyaguna waxaan leeyahay doqobo kalaatiin. Xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeye horta xabadda dhacaysa in la joojiyo, qof dambe aan la dilin, tallaabo degdegana laga qaado ciidamadii galay Ari Caddeeye ee Dhulbahantoo dhan ahaa ee muxuu ahaytoy shacabka baabi'iyey, gaar ahaan saraakiishii ciidankaas hogaaminaysa. Nimankaa waa in lasoo qabtaa oo tiirka la taagaa. Sidoo kale waa in lasoo qabtaa ninkii Fiqishinni ee Xamar ka yimid ee Hargeysa ku soo degay ee sida muuqata halkaas laga soo tabantaabay ee niman iska innocent waxba kala ogeynoo safara jidka intuu galo saddex ka dilay, durbana ku cararay dhanka Somaliland. Ninkaana waa in lasoo qabtaa meel kastuu uu galo. Hadduu Xamar ku laabto aan la dayn, haddii waxaa Somaliland uu joogo sidii maaragtay wax looga qaban karo wax looga qabto. Ninkaasu waa mujrim, waa daalim. Dadka maanta dhammaaday ee muxuu ahaytay sida axmaqnimada loo xasuuqayna isagaa sabab u ah. Kaana waa in tallaabo laga qaada. Waayahay, ugu dambayn Dhulbaanta waxaan leeyahay, waayaha kanba waxaa suuqa ku jirtay nimankii isma hayn karaan oo muxuu ahaytay waxaa suurtagala mar dhow inay kala yaacaan ay Somalilantoodii dib ugu laabtaan. Adinkoo ka hadhadlayana waan arkayo iskhilaafsan. Niman yahow, haddaydan maamul ahaan karin oo aydan xajin karin oo aydan muxuu ahaytay maanta guushaad haysataan kusii fara adeegi karin, intaad Isaaq u noqon lahayd walbaba jirtiinkiina ku biiro. Taasaa laydin qaatay. Haddii ay in laydin maamulo tahay oydan ismaamuli karin, sida haddaba meesha ka muuqatay, ili waxaa la rabaa moogtahay inaan ciidanka haddii macnaha nidaam iyo maamul laga hadlayo, ciidanka waxaa la rabaa inaan qabyaaladu dhaqaajin oo haddii ay maqleen qayla dhaanta ah muxuu ahaytay nin baa yimidoo dad buu laayay, ninkaas inay soo qabtaan bay ahayd oy yacni aragtidii dowladnimada inay xakamayso. Mar hadday idin xakamayn weysa, dee qabaa'il baa tihiin, markaa dowladnimo aanu qalmin, waxayna noqonaysaa markaas dad shacab la maamulo aad noqotaane. Haddiiba aad maamulkiina burburinaysaan, anigu waxaan idin leeyahay walaalihiin Ma Jeerteen hoostaga, Puntlandtiina ku biira. Haddii kale arrinkaana waxaa weye wax ka qabta. Haddii muxuu ahay arrinkaa aa xallisaanna, hadda kadib iska akhriya siyaasadaha laydin dhex marinayo. Meeshana waa meel very sensitive ah, waa xasaasi, waa maamul muxuu ahay meel laba laakaa ku yaal. Laba laakadu waxaa weeye qoriga geedku markuu sidaas u baxo, laamankiisu markay kala leexdaan, halkaasoo kalaa laba laaka la yidhahdaa, halkaasoo kalaad ku taalla labada geed, geedkii labadiisii laamada waaweynada geesaha ka xigtan waa Puntland iyo muxuu ahatay Somaliland. Marka laba laakaas inaad ku noolaataan ood siyaasad iyo caqli kula noolaataan baa loo baahanya. Haddaydan kula noolaan karin, waxaa weeye labada qoladee kuwaana idin naxariis badan, waxaa weeye iyagaa idinla dhashay, iyaga aadan walba oo yaan laydin arag.
Adinkoo 500 oo wiil iyo intaasoo maxaa malaayiin doolara ku waayey dib u xoraynta Sool, adinkoo Somaliland taagaan arag. Barnaamijka intaasaan kusoo gogoynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.